Dadweynihii reer Jabuutiyow, arrintan maanta ina hor taalli arrin la dhayalsada ma aha. Arrintaasoo ah voodkan dhici doona bisha inagu soo eedan 9-ka Abriil, arrin la dhayalsada ma aha. Waa arrin in aad aan uga fiirsano ah. Tartan caadiya ma aha oo dad tartamaya oo caadiya lagu kala dooranaya ma aha. Waa vood ku saabsan sidii dalka loo khaarijin lahaa weeye. Dariiqa horta aad baan u naqaanaa, 22 sano ayaan kusoo jirnay dariiqaa. Dariiqaa iminkana oo dariiqaa dee aan kusoo jirnay naqaano, dee waxaa ina mariyey duqa Xasan Guuleed Abtidoon la yidhaahdo. Dariiqaa waad og tihiin, ani waxaan ku tilmaami karaa cadaabtii waxbay noogama duwanayn. Dhibaato weyn baa dariiqa inaga soo mudatay. Dhaqankii dalkeennii baa la tiray, gobonimadii iyo taariikhdii dalkeennii iyo waxa wixii usoo dagaalamay baa la tiray. Dadka maaragtay waxaa lagula isticmaalayay cadaadis iyo dil iyo jirdil iyo shuqulka eri iyo xuquuqdoodii ayna helin ayaan 22-kaa sanaba kusoo jirnay. Kolka aan sidaa leeyahay iska dardar maahane, waa iga dhab. Nin kastoo siyaasadda u kuwargarana uu garan karaa inay sidaasi balaayadaasina soo qabsatay. Haddaba dariiqaasi joogsaday iminka waxaa haddana laleeyahay nin kale ayaa halkiisii kasii wadaya, ninkaasoo ah Ismaaciil Cumar Geelle oo duqii Xasan Guuleed Abtidooni madaxnimada soo haya 22-kaa sannadood uu yidhi anigu waan gaboobay. Halkuu inaga odhan lahaa dadkii reer Jabuutow inagu ayatiinkiina ka tashada, si nabada uga tashada, qofka addoontiin maamulka u dhiibta, halkuu ka odhan lahaa unburi dariiqa halkii aan ku joojiyey ee gabowga iga soo gaaray inaan sii wado waxaan u dhiibay inankaygii Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geellena muxuu yidhi? Dee wuxuu yidhi halkii uu adeerkay kaga tegay unbaan ka sii waday. Yacni waxay ka dhigan tahay dhibaatadii halkii unbaan dee kasii wadi buu leeyahy. Marka ninkaas halkii baan kasii waday markay ka dhigan tahay, dee waxa weeye cadaabtii haddeertaan sheegay sidii oo kale ama si ka daran unbaan usii waday bay dee run ahaan ka dhigan tahay, iyay ka dhigan tahay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle yani shaksiyan maaha waxaan ula dagaalamayna oo ma odhan karayo yani magacaagaan necebnahay, qoyskaagaan necebnahay, ma aha runtii. Laakiin waxa weyn Ismaaciil Cumar Geelle waxa aan ku diidanahay waxa weeye waa siyaasadda uu aaminsan yahay weyn, waxa tu lagu noolaanay marna aan ahayn. Ta horeysa waxa weye ninkaasi wuxuu leeyahy waxa dimuqraadiyad la yidhaaho amba sheyga dimuqraadiyad la yidhaho anu maba arki kara buu leeyahy. Waxaan la shardaya ninka reer Jabuuti ee maqlay Ismaaciil Cumar oo le dimuqraadiyadda waa tu fiican dalkan kusoo maamuli doona, weligii ma odhanayo, waayo uu neceb yahay, qalbigiisaa neceb. Waxaa dee daliil baynoo amba markhaati inoo furaya in uuba yidhi xisbiya maba jiraan uu yidhi. Ilaah baa inagu dhaarshay, ma ninka yidhi xisbiga Aadan Rabla Cawaale uu debadda kala yimid ee ummadda ula yimid ee BND la odhanayay ay ummadda ku raacday, uun habeen uun intuu soo seexday uun subaxii soo toosay xisbiga BND ma jiro yidhi. Dee waxaan dhici karin, waxaa jira wax laga xishoodo baa jirta. Yacni qof miskiina iyuun baan odhanayaa BND baa tahay, xisbigii dhannaa ee dhisnay dastuurka waddanka uu aqoonsanaana ma jiro uun iska yidhi. Dee qofka caynkaasi sidee dal loogu aamini bay dee ka dhigan tahay. Taasi waa run oo dimuqraadiyaddu necab yahay. BRD na sidaasoo kale unbaa dee ku dhacday. Xisbigii kale afartii xisbigii dastuurka aqoonsanaa kullu RBB wayna soo dabagalaan buu yidhi. Horta taas aniga igama fajixinayso, wax xisbiga BND baabiin karay ma jiro. Marka ta kale waxa weeyin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dee aaminsan yahay in cadaadis dalka lagu xukumo, in dil iyo maaragtay shuqulka eri iyo maaragtay dhibaatooyin ummadda loo geysto oo waxba kama qabataa uu jecel yahay aad iyo aad. 22-kaa sanana xukunka dee isagaaba hayaba intee sanado badan. Marka de waxaan odhan karnaa ninkaasi dimuqraadiyad ma jecla. Ta labaadna sharciga waxa la yidhaahdo umaba hogaansanaba weeye. Maxkamaddu waxay la tahay mid loo telefoonayo suu doonayo isagu ay samayso oo kale weeye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaas waxaan ku necebnahay waa waxyaalada aan soo tilmaamayno ee shaksi maaha wax lagu eriyanayo. Ta kale ee usii dheer weliba waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle marna aanan ka yeelaynin waxa weeye gobonimadii dalka ayuu dhaawacayaa run ahaan. Wuxuu iska jeclaaday dal ajanabiya ayuu aada ugu jilicsan yahay.
Dalkaa ayaan la yeelan doonaa buu ina leeyahay xidhiidh siyaasi ah amba federation waxa la yidhaahdo ayaan la yeelanaynaa buu leeyahay dalka Etoobiya. Taa marna kama yeelayno, gobonimadayada laguma golyi karo, dad baa u soo dhintay. Marka waxaan leeyahay anigu in ciidan ajanabiya oo xabashiya dalkeena la keeno aad iyo aad buu u jecel yahay, uu ogol yahay. Ani waxaan is odhan karaaba kaabadda Holhol iyo kaabadda maxaanku leeyahay Shabeelle iyo wax iga fajicinaya maaha hadduu ninkaasi soo baxo in ciidan xabashi soo fadhiisanayaan. Gobonimadeennii ayaa la duminayaa bay de ka dhigan tahay. Dee taa Ismaaciil Cumar kama yeelan dimuqraadiyad la-aan, sharci diido, jirdil iyo cadaadis dal iyo dalka oo maarata gobonimadiisii aan wax yeelo intaabaan dee maaragtay wadayaa ninkaynale dee marna ma yeelayna wey. Reer Jabuuti waxay ka dhiganta dariiqaasi waa dariiq xun weeye. Marka ninkaas madaxnimo uma qalmo, mana yeelayna weeyin.